Waa kanaa Soomaaliya idilaa marti u ah, amba ka guba amba ka ooy. Inaa oyso amba inaa faanto waa samayn kartaa, laakiin ficil ma samayn kartid. Shalay waxaa lahayd wiil Xasan Laascaanoodka kasoo dega, maanta waa yimid, waa kaas ayaa u banaystay, ayaa u bareeri karay taagantahay. Ooyin wax ma tarto meeshaan, ficilaa wax tartaniyo. Horta intaanan ku bilaabin, horta waxaa leeyahay reer Laascaanood ama reer Waqooyi Bare dhammaantiin hambaliyo, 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 hambaliyo. Waa maalin taariikhiya in maanta madaxweynihii dowladda dhammaad ay kusoo dhaweysaan magaalada Laascaanood, magaaladii nabadda, magaaladii xurriyadda. Anana hadda idiin sheegaa, Waqooyi Bare xilligaa la taagan yahay waa maamulka keliya ee qadiyadda ku dhisan. Anaa hadda kuu sheega, amba ka oy amba ka xumaaniyo, madaxweynihina waa ka degay, caawa waa joogaa, ra-iisul wasaarihiyaa joogo, wasiiradiyaa joogo, weynihii shacabka Soomaaliya joogo. Bal wax ka qaba, waa kaasa nasabiyadda hooyada wase adigu yuhuudaa raacdaniyo. Madaxweynahaagana waxaa laga mehersaday video calla laga mehersaday. Video callna qadiyad ma noqoto, ictiraaf ma noqdo. Soomaali waxay taqaanaa Waqooyi Bare. Gobolada waqooyina waxaa ka mas-uula wiil laandheeraha oo Firdhay la yidhaah. Anaa hadda kuu sheegay, Waqooyi Bare waxaa ka mas-uul ah Firdhiyaa ka mas-uula. Wixii annaga dhulkaas waqooyi naga gala Firdhiyaa kala xiriira. Ma naqaan Somaliland. Sidoo Xasan sheega wey, Somaliland is part of Somalia. Soomaaliya ka tirsantaa, Firdhiyaana mas-uul ka ah caawa. Cirra xataa Firdhiya hoostaga. Adiga iyo kuwa kuu daba dhaqahaya, kuwii waxa weeye kuu niikinaya ee maanta ku daba socdana, inaad Firdhiya hoos tegaysiin, waana ku qasban tihiin. Firdhiyaana idin maamulo. Reer waxa waaye hadda Waqooyi Barina waxay muujiyeen Soomaali jaceylka, wanaagga, in Soomaali hal tahay, in dad qadiyadda u dhashay yihiinna waa muujiyeen oo Soomaali oo idinla soo dhawey. Adigu Soomaali ma soo dhawey kartaa? No, adaa mas-uul lagaa yahay, qayb ka mid a Soomaaliyaa tahay, Firdhiyaa kaa mas-uul ah. Waxa la yidhaha Somaliland ma jirto. Video call waxa weeye hadda ictiraafna laguma qaatanayo. Caawa inaa oysana caawa meesha ooyin lagama rabin. Guriceela hoosha qaldamayna caawa wixii ooyay waraaqaha ku qora ooyintooda, laakiin annaga inaan dabaaldegno, aan u hambalyeeno waxa weeye hadde maamul goboleedka Waqooyi Bari, aan u hambalyeeno madaxweynihii, intaabay ahayd. Marka annagu waa dabaaldegaynaa. Ku soco marka markaaga, Allaqow.
Calaqa adaa afka lagu fura, Calaqow muta.
Ku soco.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta aad baan idiin salaamayaa, shaqa ku jira iga raali ahaada. Inaar aad baa umadsanta qofka afka ii furo ma arkayn. Maryal meeshan annagoo ku dabaaldegayna oo tenda noo dhisan tahay oo hambaliyadii Somaliland magaranaysaa ka hadlayna, madaxweynaha baa waxaana soo dhex fadhiistay wiil yaro Araba oo soo duday. Hadda waxaan arkay isagoo la ogaadeen baan la dagaalamay iyo dagaal baan sameeyey. Hadda xaggeed joogtaa maanta? Today xaggeed joogtaa inaad so maanta anigu madaxweyne weli kuuma yihi. Ee gabadh yar midgaan ku dhahay waradeereed baa lagugu samaynayaa, waa lagu kasanaya wallahi. Yaar iyara qabo.
Aad baa u mahadsantihiin Diini iyo UK saaxiibkay, aad baad u mahadsantay UK oo saaxiib. Niyo horta hambalyo ummadda Soomaaliyeed. Maalin la baroorto iyo maalin la bayhoofo waa ka weyn tahay. Barmada Xasan Sheekh, madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed iyo ra'iisul wasaarihii iyo guud ahaan ummaddii Soomaaliyeed way ku soo dhiiratay inay halkaa yimaadaan, la dabaaldegaan shacabkooda. Waxa weeye wasaarado kala duwan iyo dhaqaale iyo caalamkii oo dhan yimi. Ilaahay kuma saba diidee, safiirada caalamka iyo adduunkii oo dhan baa yimi. Waxaa intaas sii dheer nimankii dhihi jiray Somaliland bay Sool iyo Sanaag iyo Cayn ka mid yihiin, nimankii dhihi jiray territoryga Somaliland weeye, nimankii dhihi jiray iska daa madaxweynaha ee ra'iisul wasaare ma iman karo. Haddana waxay ku leeyihiin neo iidoorku waa dad waalan, qaadka ay cunaan Isaaqu, qaadka ay cunaan baan garan waaya anugu. Haddana waxay ku leeyihiin waxba nagama gelin, ha yimaado. Oo siduu u yimaadaa? Sow dhulku Somaliland ma ahayn? Xaggee dhulka la xukumaya iyo meesha ciidamada la keenaya waa xaggee?
Anigana afka ii fura.
Waa ku siinayaaba, waa ku siinaya mas-uulaysu.
Ii fura haa.
Waa ku siinaya mas-uul. Bahashu waxay ku eg tahay marka maanta Isaaqow inaad baroorataan oo Soomaali ka bannaan baxdaan. Waniyahow, madaxda ummadda Soomaaliyeed waa Hawiye. Run haddaa rabtaan, Soomaalinimada reerka ay Soomaali ka go'an tahay waa Hawiye. Qofka Soomaalinimo qof ku noolayn kara, ku laandheerayn kara waa reerka Hawiye la yidhaahdo. Aan cuqdadna ma qabaan, naxlina ma qabaan, 91 iyo 92na ma xasuustaan. Laandheere laandheere dhalay weeye Hawiye. Ninkii cuqdad qaba iyo ninkii dhimanaya, ninkii hooyadii wasayaba. Marka waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliya ha noolaato. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed.
Anaa kaa sarreeya. Garad, anaa kaa sarreeya mudgal, anaa kaa sarreeya mudgal. Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waayahay.
Isii
Wargaraadkaa kaa sarreeya, Allaqow.
War anaa ka sarreeya mudgal.
Inaadan isii Maa tiraa isii.
mudgala. U cararay.
Eeg,
War waa baxay, iska fura marka hambalyada
Falaqaynta noo soo Caadi ka dhig marka.
Siida, siida.
War waa cararay, waa cararay.
Siidaa ninkaa Ogaadeenow, siidaa, siidaa.
War waa tegey, war waa tegey, waa cararay ninkii, maba joogo wada ninkii maxaa sameynaa?
Caadi nooga dhig marka.
Waliyow marka
Meelaan iskula jirnaa aan kugula hadalnay.
Falaqaynta noo soo celiya, falaqaynta noo soo celiya. Hambalyada noo soo celiya.
Ha inoo sii.
War ilma adeerayaalow, horta aniga waxaa dhihi kara munaafaqnimadii iyo shayaadiintii dadka ku cabsi geli jirtay inaan maamulkaas Waqooyi Bari la aqoonsanin, Ilaahay baa Xasan Sheekh ka furfuray. Horta madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha Ilaahay baa ka furfuray. Munaafiqiin badanaa jirta oo dadka ku cabsi geliya, magaaladaas hadaa tagtid waa lagugu dilaa iyo maamulkaas dhibaato badan iyo fiiri maamulkan adinka Soomaali gudaheeda kaliya umalaysiin. Maamulkan Kenya diidaneeday, Ethiopia diidaneeday, Israa'iishaasaa diidan, Imaaraadkaa diidan. TB nimankii Ethiopia ka shaqey jiray arrimakeeda horta maamulkan looga dhaqmi jiray. Nimankan fiiri Somalilandta sababtay ku timiday xatee nimankan Somaliland maamulkan waxay ku timiday waxaa iska kaashtay Puntland, waxaa iska kaashtay nimanka la yiraaho siyaasiyiin ka tali jirtay, iyo waxaa iska kaashtay nimanka la yiraaho nimankan Isaaqa ah. Nimankii Ethiopia maamuli jiray ayaana barnaamijkaas ka shaqeeyey oon alifaa laga dhiibi jiray.
Ma maqashaa inaad Mudahariyo Mudahariyo ma maqashaa?
Fiiri xisaabta isku dhufsadeen dowladdii Soomaaliya markay burburtay.
Ma maqashaa? War Mudahariyo ma maqashaa aniga?
Ethiopia iyadoo duulaankii lagu duulay ee dhulkeedii la qabsaday Soomaaliya waatii nimankii la dhihi jiray war noo muud noo galde alaqow in adeerow.
Qofka magaca adaga qofka waxaa ku qoran qofkani masalacaddu noo daaray markii maqlay Maya, inaad
Mudasir dhe, Mudasir, Mudasir dheh.
Hadalkaaga adoo wata ayaan waxaan rabaa Libaax Bari waa nin Majeerteena weeye, Majeerteenkuna aad bay uga xanaaqsanaayeen arrintan. Muxuu dhaqdhaqaaqi leeyahay? Muu soo baxo isagana? Ma in la kufsado?
Maya, in adeer waa dhamaysanayaa, wax yar le, wax yaraan rabaa inaan taariikhda ka hadlo.
War waxaan naga daa Waraadhe, waxaan qalbadaa wada jaban in adeer ee inaga daayo, sii daa nimankaa kala
Libaax Bari muxuu soo muxuu dhuumanaya
Ah, wax yar iisug, wax yar iisug in adeer.
Inaga daa, iska dhuuntay, waxaan waa iska wada baroranayaane.
Wax yar Wax yar sii ilma adeerayaal Waxaan rabaa inaan
Sii daa in adeer, sii daa. Inaadeer hambalyada un inoogu hakee iska inaga daa wixii diidanaayo wixii nibcaatoonna.
Okay, aad iyo aad. Maya, derbi weyna horta la jebiyey oo Baarliin oo kale ah. Baarliin Jarmalka iyo Ingiriiska iyo nimanka la yidhaaho oo NATO isku ah waqtigii dambe la aasaasayay iyo Maraykanka kala xirtay. Qaybna waxay u xirneeda Ruushka. Ugu dambeynta siyaasad wuxuu Maraykanku soo dejiyey ah in NATO la sameeyo, Ruushkana la saaro. Sidoo kale meeshaan Laascaano waxay ahaaday barnaamij Ethiopia iyo Kenya iyo Soomaaliya inay iska ilaawdo dhulkii la dhihi jiray NFD iyo dhulkii kale oo Soomaalida galbeed aheedo Ogaadeynaya in la iska iloobo darteed ayaa Soomaaliya waxaa loo sameeyey program barnaamijkan ah la iska kaashaday oon alifa laga dhiibi jiray. Horta barnaamijkan derbigan la jebiyey siyaasad hadda iska muuqato Jubbaland iyo Puntland iyo aad fiirinaysiin idinka, laakiin bahashaan way ka xeel dheerta. Waxaa qof walbee Soomaalinimada iyo midnimada aaminsan waxaa ku waajiba inuu sujuudu shukri la dhaco, Ilaahayna u mahad celiyo. Oo markii dadkaasoo dhan fiiri ummadihii markuu Ilaahay halaago wuxuu yiri: "Faqudica daabiru lqowmi aladiina dalamuu walxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin." Markii derbiyadaasoo dhan Kenyadii, Ethioobiyaankii, Imaaraadka, Israa'iishi, wixii oo dhan iyo kuwa ay ku shaqaysanayeen oo caloosha ushaqaystayaal iyo munaafiqiintii oo dhan ayaa la dumiyey. Waa inaad alxamdulilaahi dhahdaan maanta oo kale, alxamdulilaahi in la yidhaha ummadda Soomaaliyeed ku gashay. Waxaad u malayseen siyaasad yar, siyaasad yar ma ahin. Muxuu Dani u hadli waayaad leedihiin oo Jubbaland u hadli waaye? Meeshan maxay u hadlaya? Ethiopia meesha joogto, Kenya joogto, dhaqaalaa lagu bixiyaa, sirdoonna adduunkaa jooga meesha.
Dhulbaanta wax ku dhuftay Wiilku wax ku dhufsanaya ka qurxiya shaashadda.
Maya, Mudasirta kale Mudasir
Ha sirdoonka caalamkaa jooga meeshan.
Baxmaan
Soomaali gudaheeda kaliya u malaysiin ilma adeerayaalow. Meeshan derbi weynaa la
Mudasirow
Garaadka laga qurxiyo, garaadka laga qurxiyo.
dumiyey. Weliba wax in loo mahad celiyo waxaa u mudan in loo mahad celiyo ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha iyo inta kala talisay oo ka furfurta.
Maanta waxa waaye
Fiiri meel laysku cabsi geliyay ahayd meeshaanu. Fiiri hadda kahor dagaalka Uxud markii lagu soo jabay, nimana inay u nasteexayhayaan waxay isaga dhigeen asxaabta iyo nabiga. Waxay ku yidhaheen meeshaanay soo socotaa, meesha isaga taga, yaan laydin laynine. Macnaheeda waxay aheeday niyad jebin shayaadiintoodii. Fiiri marka Qur-aanku wuxuu tilmaamaya: "Daalikum shaydaanu yukhawifu awliyaahu." Ilaahay leeyahay: "Falaa takhaafuuhum." Kaasu shaydaan waa idin hadlaya, waa qof bani aadam oo insaan ah, laakiin muxuu isaga dhigayay? Jaajuus waa isaga dhigayay inay baqaan. Marka meeshaan dadka waa laysku cabsi gelinayey. Somalilanaa Soomaalidii la midoobay, ha tegin madaxweynuhu baa la dhahayay. Puntland dhinacay kasoo jeeda waxay dhahaysay haddaata meeshaan waxaa waaye anaga dhula dastuurkaynay ku qoran tahay. Ethiopia, Kenya iyo ummado dhamaa diidaneed. Marka munaafiqiin iyo shayaadiina meeshaan diidaneed. Madaxweynaha Ilaahay qalbigiisa waafajiyey iyo ra'iisul wasaaraha maamulkaas ku dhawaaqay maantana tegey, waa alxamdulilah. Horta Ilaahay adaa xirkaas furay, waana mahadsan tahay. Waxaa kusoo gabagabaynayaa nimankan, waxaan leeyahay aniga nimankan oo Sool iyo Sanaag oo Waqooyi Bari, niman yahow, ardadaas Ilaaha idin dhexal siiye, adinkoo iska laha Ilaaha idin dhexal siiye. Hal arnaa laydinka rabaa.
Dhaxalkaas Ilaahay idin dhaxal siiyey, wa awrathna alqowma aladiina kaanuu yustadcafuuna mashaariqa alardi, Ilaahay leeyahay, wa maqaaribaha allatii. Macnaha waxyaabo dadka la dhaxal siiyaa jira. Dadka waxaa la dhaxal siiyaa ardada. Hadduu Ilaahay ku dhaxal siiyo, waxaa loo baahan yahay dhaxalkaas inaad waxa aad la timaadid shukri, inaad nidaam iyo cadaalad bulshadiina ku maamushiin, inaan mar kale adan isdhiganin. Haddaa isdhigatiina tagayuraa imaanaya, tagayur in isbedel kale oo idinku dhacayo. Sidaas darteed maanta madaxweynihiina waa tegey, ra-iisul wasaarihii waa tegey. Wadankiina waxaa loo baahan yahay, ilma adeerayaalow, inaad gacmaha isqabsataan, nidaam iyo cadaalad iyo cadli ka shaqaysaan, maamulkiina hagaagsataan, si aysan mar dambe idinkugu soo noqonin. Nimankan hadda dhulkoodii way lumiyeen. Israa'iil ay leeyahay dhulka waa la siiyey markii Fircoon badda lagu qarqiyay, dhulka inta la siiyey ayuu Ilaahay kuwii la daciifsan jiray dhulkiyaan aan siino Ilaahay leeyahay. Kabacdi maxay sameeyeen? Iyagaa dulmi sameeyey. Markaasuu Ilaahay wuxuu leeyahay kadaalika wa awrathnaahaa qowman aakhariina, qoom kale haddana Ilaahay dhaxal siinaa. Haddii adoo dhib ku jira dhibka Ilaahay kaa dul qaado ee nimco ku siiyo, nimcadaas haddaadan ku shukrin, qoom kalea lagu bedelayaa meesha. Saas darteed anigu nimankan Sool iyo Sanaaga waxaan leeyahay, ilma adeerayaalow, nimcadii hadda waa hesheen, maamulkiina waa idin dhammaystiran yahay, bulshadiina si nidaamsanoo cadaalada u maamula oo dowladnimada ka shaqeeya, nidaamka ka shaqeeya. Kuwa shala farqaha idinku dheganayna yay mar kale idin khiyaamin. Aad iyo aad waana soo gabagay, waa mahadsantihiin.
Waa niyahow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Horta Soomaaliya ha noolaato, Soomaaliyana ha israacdo. Maanta Soomaali inay midowday waxaad ku dareemaysaa Brofesor Cali Khaliif Galaydh in Ilaahay ha u naxariistee maanta noolaadaa fiicnaan lahayd. Wuxuu yidhi, waxaad moodaa inuu tan ogaa, Soomaali bridgeka isku xidha waa waqooyi bari, khaasatan waa Laascanood caasimadeedu. Maanta in midnimadii Soomaaliyeed caleemasaar keliya maaha iyo go'aanka ummadda Soomaaliyeed sidii xal iyo nabadayn loogu heli lahaa meesha lagu gaadhaya ee la fadhiyaya ee madaxdii ummadda Soomaaliyeed oo dhan isugu tagtay horta waa halkaa. Madaxdaa Soomaaliyeed iyo shacabka Soomaaliyeedna aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guushaasina ummadda Soomaaliyeed bay usoo hodeysay. Dadkan Soomaaliyeed ee deegaanadan deganina waa dadkii midnimada iyo soomaalinimada weligoodba ku dhiman jiray, ku dagaalami jiray, u dhiig bixi jiray. Ma aha mid maanta oo keliya dhacday. Weligeedba midnimada iyo soomaalinimada deegaana ay ku weyntahay weeye. Soomaali kala duwan baana degan. Meel laba qoys iyo saddex qoys degan tahay maaha. Waa meel Soomaali ahaan walba laga helayo inta afka Soomaaliga ku hadasha, haba u kala badnaadeen. Marka waxaan leenahay guul waa guul Soomaali u soo hoyatay. Dhinacan kalena nimankan Yuhuudda u gelaya, war mar haddii waqooyigii Soomaaliya ama intii Ingiriisku gumaystay saddex gobol iyo bar ama laba gobol iyo bar laga helay, waxa kale iyaga iska imanaya, macno badan ba u samayn mayso. Caalamkii iyo adduunkiiba maxaa loo gudbinayaa in maanta waqooyigii Soomaaliya la joogo ee dowladdu gaadhay oo walla ay joogi jireen argagixiso? Waa intaa keliya. Marka aniga shaambadda argagixisada laygu dhufto baaba iga badanba in Somaliland laygu dhufto shaambadda argagixisaa, intaas aniga iga badanba, waayo kaan dilaaba waa argagixiso, rikoorkuu ku jira. Marka ummaddaa Soomaaliyeed kalena hambalyada ha qaateen. War soo dhowaada saaxiibayaal. Guushayadu waa guushiinna, ummadda Soomaaliyeed baana guushaa wada leh. Deegaan ahaan iyo gaar ahaan annaga ha noo ahaato, laakiin Soomaali oo dhan baa guushaa wada gaadhay. Madaxda Soomaaliyeed ee ummadda Soomaaliyeed u dhaaratay baa guushaa keentay. Soomaalina way wada leedahay midnimada iyo soomaalinimada, waana la wada maali doonaa. Nin walibana waxaa weeye dhinaciisu ka jiqi doonaa nimcada. Soomaalina ha guulaysato, Soomaalina ha israacdo. Aad baan idiin salaamaya saaxiibaya.
Aadoo weyn. War ma laga horeeyaa mise waan ku darsadaa?
Ku darsa, ku darsa, waaye waa kaa dambeynaynaa.
Sida sida.
Dhib ma lehe.
Okay, war reedha, war waad salaamayaa dhammaantiin iyo asxaabta hoos joogtaba. War de waad aragtaan maanta Soomaaliya inay israacday. Dadkii victimka ahaa ee lafaha adhiga watayna waxa ku dhacay. Maantana beesha caalamku inuu aqoonsatay dad argagixiso ah oo dadkii Ilaahayna caladay soo dhoweystay. Waanu aragnaa. Waxaan halkan uga hambalyaynayaa madaxweynihii ruuxiga ahaa Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaan leeyahay ninka laandheeraha ah ee Soomaali dhanna isku hayana hambalyaan leeyahay. Midda kale in halkan ka sheegayo in adeer gaari baan wadaa, ha lagu qaato. Nimankii Majeerteen ee Bakhlaan ahaa maanta midda ku dhacday inuu maanta baktigu xalaal u yahay oo ay hadli la'yihiin Deni habaarkii caloosha weynaa, midda in adeer maanta ku dhacday anigu waan bogaadinayaa anoo nin ogaadeena. Waxaan leeyahay hadalka anoo soo koobaya, nimanka Darwiishta ee laandheeraha ah maamulkooda ay dhisteen, midnimadii ay Soomaaliya ay muujiyeen, hambalyaan leeyahay.
Wixii cuqdadaysana in adeer lafa adhi watana hooyada ha wasaan, waa la gubayaa in adeer. Maanta ninka idoor ee Yuhuudda wata, wallaahi oo bilaahi haddii la dilo in adeer waa lagu janno tegayaa. Nin yuhuud ah, argagixiso ah, lafa adhi wata in adeer awalna wax ma soo siyaadinaynin. Awalna Soomaaliya wuxuu ku hayaa khaniisnimo iyo inuu meel jaamacado khaniisnimo uu furto futada layskaga waso. In adeer kuwaa naclad ha ku dhacdo, naclad baa ku dhacday. Soomaalina maanta waxay arkeen dadka heerkaa yarka ee sakaraadka ee Hargeysa jooga midda ku dhacday inay yihiin aidiska Soomaaliya dhex jooga inay yihiin. Soomaalina waa ogaatay, beesha caalamkuna waa ogaatay. Markaa nimankaa Dhulbahante iyo qabiilada la degan waxaan leeyahay hambalyaan leeyahay in adeer midnimadii Soomaaliyeed, jidkii siraaq ee Soomaaliya loo mari lahaa inay yihiin nimankaa Darwiishta inay yihiin. Soomaalina waa ogaatay, hambalyaan leeyahay in adeer. Sii daaya.
War waa salaam dhamaantiin, salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam, soo dhowow.
Ku soco, ku soco daadlist inaad ku soco.
Okay, war horta waxaa waaye maanta taariikh baa qormatay. Waxaa waaye 40 sano kadib madaxweyne Xasan Sheikh oo ka degay Laascaanood. Waxaa waaye madaxweynihii labaad ee ka degay Laascaanood buu noqday. Taariikh baa qormatay. Dadka ku weeya Xasan Sheikh down, Xasan Sheikh ma imaan karo, hawadaa kula qeynaa, cirkaa galeynaa, cirkaa cabaan nuu jiro. Hadda say dareemayso marka warna siiya. Haye, tiim niika aawe, tiim kale ayagana tiim niika ahaay oo waxaa waa uqdada Xasan Sheikh qabay iyo Xasan Sheikh baa na ciilay, Xasan Sheikh baa nagu dhagan ku haagan. Maxaa dareemaysa hadda? Adeer, Xasan Sheikh nin siyaasiyigii waaye, siyaasadiisaa fadhiso meel kastoo nagu ciilay. Waa taasaa maanta caawa Laascaanood buu jiifaa. Waxaa waaye Somaliland gobol waayeba, meesha dham caasimadii dham oo Laascaanood buu caawa jiifaa, ayadoo dhex jiifaa. Say dareemaysa marka? Haye waaye, hadda waxaa soo dhahdeen Laascaanood Somaliland ma kamid ahayn dhaha waaye, wax kale ma soo weydiin. Mar kasta meel baa u ordaysiin. Adeer, taariikh baa qormatay. Waxaa waa 40 sano kadib Laascaanood madaxweynaha ka degay. Waxaa weeye waxaana waa isku soo dhammaadeen. Waxaa waa ictiraafka raadinayseen waa isku soo dhammaadeen. Gobol waxaa tiimi kamid ah Soomaaliya. Aamina, haddaa aaminaynina Yuhuuddaad dooranaysiin, ordaha aada iska dhiiba ayaga si toos ah. Waxaa waaye anagana gawaari baan saaraynaa, waan tahriibinaynaa, Yuhuudda iska dhiiba. Adeer, la kala teg ordna maaha. Xasan Sheekh waa tegey, waxaa weeye Soomaali waa tagtay. Qofkii Soomaalinima rabo waa soo dhaweynaynaa, qofkii rabina adeer annagana kuma rabno. Soomaalinima qof lagu qasbayo ma jirta. Soomaalinimada aamin, haddaa aaminsaneen ee tee niikinaysa oo dhexda kugu xiran tahay, adeer, adeeg kugu taalaa. Way tagtay Soomaalinimada. Yahuuddaada iyo waxaa weeye niigniikadaada iskaga jir. Hadal badan ahaan ma buuxsho. Maanta taariikh baa qorantay. Waxaa waa 40 sano kadib, waxaa waa buug madow bay ku jirtaa. Raggan kalaa meega siinaya waa soo dhigay.
War waa salaam Gurceelay, dhammaantiin waa idin dhegeysanaya. Nin waxaa la yaabanahay cabaara idin dhegeysanaya, waxaa aad ula yaabanahay aqli xumadiina iyo aragtidiina gaaban iyo mudaharaadka aad ku jirtaan iyo balaayada aad wax ka dhigaysa. Madaxweynaha ma Gaarisa intuu tegay iyo Wajeer iyo mataqaana NFD miyuu yidhi waa Soomaaliya oo mataqaana wadankii baxnaa musuuc cilmi DSI uu tegay? Intuu tegay waa Laascaanood. Maxaa idinka qaldan marka? Waxa aa leedahay maanta 12-ka Soomaali guul, Soomaali guul, wadanka naga maqnaa oo mataqaana NFD iyo DSS miyuu tegay madaxweynaha uu yidhi waa Soomaaliya? Halkaas laga soo dhigay Soomaalinimo mise waddan Soomaaliya ka mid ahaa unbaa uu tegay? Hadduu xitaa Somaliland tago oo hataa uu ka dego, what is the big deal? Warima miyaa idin sheegaa marka? Xasan Sheekh waa madaxweynaha ummadda Soomaaliya, waajibaadkiisu gudanayaa. Maalintuu mataqaanaa annaga waxaan taageeraynaa, mar waliba waa taageersan, laakiin maalintii waxaan wax bunbuuninaynaa markuu Kenya tago iyo mataqaanaa DSI uu waddankaas mataqaanaa Soomaalinimo kusoo calanka buluuga laga taago, la yidhaa Kenya maaha, waa Soomaaliya, intan Ethiopia ma aha. Laakiin laas waxaa noo dhintay Laascaanood. Laascaanood ma waxaa haystay mataqaanaa Yahuud iyo Falastiin iyo Ciraaqiin iyo mataqaanaa iyo Kenya, Ethiopia soo dad deganaa baa haystay. Warnimiyahow, aqligiina aad u yaryahay. Waxa aad ka warramaysaan ood ka qaylinaysaan ma arko. Xasan Sheekh haddii xitaa Somaliland ka dego oo la wada hadlo oo mataqaanaa Somaliland waa waddankiisa mu dhex joogaa weli. Shalay maada u aqoonsaneen ma inay Somaliland Soomaaliya tahay? Shalay Laascaanood maad aqoonsaneen? Maxaa idinka khaldan maanta marka? Midda kale, Dhulmaante iyo dadka meesha tego oo ay Dhulmaante hogaaminayaan ayagaa go'aansaday shalay Somaliland inay ku biiraan, marna Puntland aadaan, maantana ayagaa go'aansaday inay maamul gooni ay noqdaan. Annagu ma waddan naga maqnaa miyaa meesha la keenay, mise dad mataqaanaa waxa oo Soomaaliyeed oo mataqaanaa mansabkooda iyo munaasabkooda ay qaataan? Iman oo nimiyo waxaas wax ka muhiimsan aan ka hadalno. Waxa aad ka hadlaysaa waa muhiim ma aha. Somaliland waxay la mid tahay, I mean, Khartoum waxay la mid tahay mataqaanaa Kismaayo, Waxay la mid tahay Baydhabo, waxay la mid tahay, waa it's not a big deal. Waxaad mataqaanaa Soomaali guul, Soomaali waxaaba noo dhigteen ba mataqaanaa in wadanka Dhulmaantuma Ethiopian bay ahaayeen. Maxaa idinka khaldan? Ragga weyn waraa waxaa ku maadeersina weyseen waraa aqal xumada meeshaan kala tagay. Waxaa aad ula yaabanaya ninkii weynaa hadda meeshaan dhahaya mataqaanaa anoo nin ogaadeyna niba markaa ogaadeenta maalintii DSI ay mataqaanaa aad xukunto ay kasoo go'do halkaas oo calanka buluuga laga taago, markaas hadhaha anoo nin ogaadeyna. Hadda ma aha, hadda ma aha. Dhulmaantu munaasabkooda waxooda ay qaateen, Soomaaliya ay ahaayeen, weligoodna waa yihiin, waana ahaanayeen. Calanka buluugana waa ka babanaya, wayna joogaan, wax dhibaato ma jiraan. Nimiyaho maalintaan soo ceshino meesha mataqaanaa la yidhahda NFD, maalintaan soo ceshino mataqaanaa halkaasi, markaas aan dhahna guulaan gaarnay Soomaali guul. Wax hadda guul aniga aan joogna male. Caqli xumada meesha kala taga alla cararaysaan. Xasan Sheekh hadduu xitaa Somaliland ka dego, inaad riisug Xasan Sheekh hadduu xitaa Somaliland ka dego, lagula hadlo wadan Soomaaliyeed oo calanka buluuga laga aaminsanaa unbuu tegey un, because of Somaliland wadan mataqaanaa hadda la aqoonsaya caalamka ma aha. Laakiin hadday helaan nasiibkood oo dad anaga naga mid ahaa, burbur baana kala dhex galay, annaga saa u burburnay, burburkun baa gaarin un. Shalay intaysan burburkan uusan dhicin Soomaali bay ahaayeen, calanka buluuga ka taagnaa, welina way yihiin. Waxa naga maqan NFD intaas waa. Hadduu Xasan Sheekh xataa maanta ka dega mataqaanaa Somaliland oo lasoo afgarto halka ay noqdaan, xataa wax problema dhacay ma jiraan. Guul maanan gaarin weli. Guul waxaan gaaraynaa 1977 waxaan ku dagaaltamnay. Guul waxaan gaaraynaa NFD-gii la qalday oo mataqaa inaan soo ceshano. Hadda guul aan gaarana ma jirto, tallaabana ma jirto. Warniyo dadka ummaddan yaa la kala fogeyn. Dalkan Somaliland dad Soomaaliyeed waay. Siyaasiyiintu waa laba xaba, dadku waa dadkii, dhulku waa dhulkii, waa lis yaqaana, meel looma kala socdo. Markaa leedihiin guulaan gaar Somaliland baa waxaa noogu dhigteenba Isaaqiya, waxaa noogu dhigteen inaa Irish yihiin iyo Falastiin iyo Yuhuuda. Maxaa idin ku dhacay?
Gaabi Waayahay, khudbo ma dhegeysanayno, soo gaabi waayahay.
Waxaa Muud galnay meegana kaama soo dhigine. Dhegeysan bay maanta dhan baa dhegeysanaa nacnacdiina meesha ku haysa aqli xumadiina. Waxaana wadan laga sugayo wax inay habeeyaan iyo balaayo. Inuu midaa idin sheegaa, Soomaali waa Soomaali. Nimankaa Somaliland Soomaali bay ka mid yihiin. Calanka ay haystaan oo mataqaana ay shahaadada ku qoran tahayna kan buluuga isagoo yaallo unbuu garab yeeli jiray weligii, wax dhibaato kama jiraan. Si maamul goboleed camal bay ahaayeen. Haddii maanta ay go'saan dhibaato ma laha. Midda kale kuwa qabiil tuubaraacaya Deni iyo waxa warniyahow, Deni dantiisuu ka hadlay, kuwaana dantooda ay ka hadleen. Inaad caydaan noo kura caydaan qof ma inaad nin amaataan nina caysaa wax faa'iido ay samaynaysa malaha. Dadkan dhan waa mataqaanaa niman Soomaaliyeed oo wadamo madax ka oo mataqaanaa gobernadore ka ah, nina madaxweyne u yahay waay. Waxa aad la cararaysaan meesha ka daya, wax aqli ay ku hadla idin ka dhegeysano. Waan idin salaamayaa.
Aad baa u mahadsan tahay.
Aada weyn, aada weyn, aada weyn.
Markaasi isagana
War ninka ninkan ii jawaabay aad moodaa.
Rabsha Rabsha ma qaadanaysaa mise aniga hadlay?
Aan kaa hormaro Hal mar aan kaa hormaro.
Qoofalay, qoofalay. Sida maya.
Ninkan
Hal mar aan kaa hormaro.
Adiga adiga ku xigso qoofala siina.
Ninkan anigu ii jawaabay ii daaya.
Qoofala siinayna de waa ninku galay.
Maya maya waa kaa Maya, liskuma jawaabaya in adeero, fikir baynu ka hadlaynaa, fikir weeye.
Inaa adeer u muud gala. Anaa lii jawaabay.
No, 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 hore u soco, hore u soco, iska dhaaftay, mar kalaa helaysaa.
Waxar ukaada waxar ukaada
Qoofal hay, qoofal hay.
Ukaada inaad
Hadalkaadan baa wax kuma jawaabin anigu, hadalkaadan baa magacaadan baa.
Qoofal hay qof.
Inaa adeer muud gala, waad ii jawaabtay, muud galna adkayso intaad ii jawaabaysay.
Horta
Ah, muud gal. Inaadeer fiiri. Horta waxaan u malaynayaa inaad dadku ay arkaan oo attention aad raadinayso. Aniga aragtida aan ka hadlay inaadeer, waxaad ku rafatay NFD iyo Soomaali Galbeed. Soomaali Galbeed inaadeer 40 sana waxaan hortaagnaa Etoobiyaan aan hortaagnaa oo 100,000 oo wiil ay ka dhinteen. Oon aniga aan Soomaaliya u dhimanahayey. Wixii aan u dhimanayey ee halkaa ugu dagaalamayey aragti Soomaaliya ahayd. Anigana iguma jirto haddaan nin ogaadeen ahay nacayb Soomaali weyn iguma jirto. Haddii aan maqanahayna inaadeer mar umaan soo laabani. Halkaana waxaan Itoobiya u joogaa sharafta Soomaaliya iyo ummadda Soomaaliyeed sharafteedaan u joogaa aan u dagaalamaa. Tan NFD na waa sida oo kale. Maalinkii ay Soomaaliya burburtay ee dowlad la'aanta ku dhacday, ninkii lagu hiranayay ee gurigiisa la joogay baan ahaa. Ama qaxoonti ha noqoto ama ruux Soomaali ah ama tahriibay ha noqoto, ninka la dhex mareeyey ee lagu dhex noolaa anu ahaa. Haddii adiga aad u hadlaysa nin yuhuud ah oo ay dhalay ah oo Soomaali cuqda dishay oo lafa adhi wata oo Qaramada Midoobay iyo lafa adhi iyo lafa loo hor wada, haddii aad adiga u doodayso iyo mid cuqdad qaba oo Soomaali ka takoran oo fiktab ah oo ama deni leh inaad haddaad u doodayso, aday kuu taallaa. Laakiin annagu halkaa waxaan u joognaa cuqdadna ma qabno Soomaaliyeed, cuqdad Soomaaliyeed ma qabno. Ummadda Soomaaliyeed sharaftoodii baan nahay, haybadoodii baan nahay. Soomaaliyada aad sheegaysana inaad ninka saddexda gobol ee degan ee barwaaqada aniga waayo. Ninka maanta Soomaaliya majraheeda haya ama siyaasadeeda haya laga barooranayo ee dadku qalbada ka jaban tahayna aniga waa midda aamin. Adiga maskiin maskiin dhalay oo meelna lahayn.
Gobolna aan lahayn attention raadisa baa tahay. Mudgal aragtida inaadeer annaku aragtida waxaanu nahay indhaha Soomaaliyeed baanu nahay. Waxaan ahay quwadda Soomaali ay maanta ku faanto, ama Soomaaliya aan joogo ama Etoobiya aan joogo ama Kenya aan joogo, quwadda Soomaaliyeed baan ahay. Nin kale oo maanta meeshan ka hadli kara aniga maba aaminsaniba. Haddaan nin ogaadeen ahay, cunug yar oo jiibi oon gobol aan deganayn, inaadeer aniga iima jawaabo. Maskiin yar baa tahay. Meesha raggu ay ku goolaaftamayaan ay gartu taal lama yimaado adigoon waxba ka hadlaynin. Waxaan ku leeyahay inaadeer hanagu dulqubaysanin, shaawar baad u baahan tahay. Meelaha ciyaaladu joogaan orod aad ah.
Muudgal marka waa kaa dhabaata ku arkaya muudgal.
Waa ma
No, garaadka muudgal asaa muudgal marka waxay tamani karaa asaa yidhi hamar muudgal mana kusoo laabanaya.
Dee lacagaa lagu hadlaya meesha, lacag lagu soo
War muudgal niyo lacag waxa anaga war
Lacagaa lagu hadlaya dee meesha saaxib.
Mar asagaa aamus, war asagaa aamusin laheedeen, asagaa aamusin.
Lacagaa lagu hadlaya, waad soo dhex gashay mawduuca ka baxsan
War adiga, war idinka muudgal.
Adiga mawduuca ka baxsan saaxib, meesha hambalyaa loo
Waxaa wada qaylineysaan, waxaa wada qaylineysaan.
Macnaha meesha
War asaga ma fiiri, dhegeyso, asaga Roble, dhegeyso, dhegeyso, asaga markuu hadlay
Korgeeya waan wasaya wallahi.
Waa u jawaabay, waa u jawaabay, waa u jawaabay.
Korgeeya.
War aniga maba ku fiiri, maba kusoo laabanayso.
Korgeeya inaadeen hal iyo hal
Haddaa jawaabtid wuu
Lacag ha lagu soo diro dee, adiga maxaa ku jawaabaysaa?
War idinka Idinka muudgala bal ninka
Lacag ha lagu soo diro meesha, lacagaa lagu hadlooyaaye.
Lacagta hooyadaa kawase muudgal, aniga waxba noo sheegi mayside, maxaa noo meerinaysa adiga? Waxaa qayla muxuu ahaa jibyaalkan?
Haddaa hadda u jawaabto, asna wuu kuu jawaabayaa dee, ma dhamaanayso.
War anigu Maba war ma waa dhamaanaysa aniga daa Roble muudgal adiga dhegeysa midaan kuu sheegaa niyo.
Ay soo gaabi.
Anigu waa anaa kuu soo dhegeysa midaan kuu sheegaa niyo. Anigu ra'yi baan ka hadlay, ninka qabiilka keenaya ere hebel dhahayo mee kuuma qaadan, laakiin cunug gaajaysan oo waxaa raadinaysa kor iyo geey iyo meeg raadinaya tuugsanaya. Nin kula hadlaya waa say no more jibinimada ma arkaysaa? Nin kula hadlaya waa say no more. Ninka keliya aaladda noocu rabo u hadla wey, wuxuu doonana qora. Waa nin ajuurana Soomaali iskale wey oo xukuma oo nabadda ku cararaysa waxa dhan keeni wey. Ma aha ninka inaa obaana karta, ma aha nin wuxuu yaqaana ka hadlaya wey. Nin waxa weye mataqaanaa waddanka 600 oo sano soo xukumaya Soomaali oo dhan 6 sano, 60 sano ay xukumayso wey. Yaa imalaysa anigu gobollada aan ka hadlaya DSA ilaa iyo NFD ninka dega wey, wasiirihii xildhibaane kule wey, ilaa iyo ime ilaa iyo qalaaf kula dega wey, ilaa iyo dhanka iyo wajaha halka taagan wey. Yaa imalaysa aniga kasoo gudub. Marka anigu meel kuluma haysto. Haddaan inaadeer magacaaga sheegay er ninkaa ogaadeen sheegayo, ra'yi baan ka hadlay, meegna kuuma wadan, ogaadeenna ma cayr, cidna kama hadlin. Ina qabiilada caynaya ma ihi, waxbaan ka hadlay. Niyo hadday qalbada ku jaban tahay aragt inaad tuugsato, aan liguma tuugsado. Ninka kula hadlaya waa say no more. Soomaalina dee cidna anigu hibid iyo qaran midna uma dhex fadhiyo. Boqortooyo markay sheegatay, markay wax ka hashay, markay taariikh ka hashay, meel la fadhiisan ninka laga la soo qaataa aniga waxaa ka hadlayso. Haddaan maanta ku weydiiyo ogaadeyna calanka yaa sameeyey, meeqaa qofoo samaysay iyo yaa sameeyey, yaa saxeeyay, ma garanaysid niyo. Marka waxaan ku leeyahay ummadaana meega siinaynaa. Haddaad meeg iyo qaraac iyo qayli iyo waan wasaa u baahan tahay, anigu ciyaal mihida maba ku aqaanaba. Ma ku dili karaa ogaadeen iyo daarada Soomaalinimo inta midna kuma dili kara, maba ku aqaanaba. Maxaan kaala sheekaystaa haddaan ogaadeen raadinaya mise nin ogaadeen aan kala waxaan kala hadlaya waan naqaana, adiga ma aha. Waxa ii keenaysa waan garanayaa. Ogaadeenimada caddaan kala hadlaya waan naqaana iyo Soomaalinimada. Warniyo marka aniga meeg kuuma haystee, dadka ra'yigooda si hadalkaada hadal. Haddaa caytantay, haddaa burutana kugu soo laaban maayo aniga. Nin waa islaam, idinku meegiina qaata.
War UK siiya, UK ilmaada rayal siiya hadal.
Almar baa hadlaya, Almar, Almar, Almar ii dhiiba.
In adeer ninka ogaadeen oo ka laandheere saaxiib. In adeer ka
Fiiri may waa ka laandheerina inaadeer waxaan u jawaabo ma lahaba, qabiil ma leh. Inaad fiiri, waxa hadda hadlahaya ee raba inuu sawir annaka nala galo oo inuu faantaba raba waa ajuraan. Inaadeer Ilaahay baa iga og intaan sigaystay yaa ka badan reerkiisa. Wuxuu hadda sheegay intaan sigaystay waa ka badan. Midda kale midaan sheegayo reerkiisa oo dhan gaadhi xaaja qabsiina baa qaada. War haadhe, Soomaalidu dhul bay ku faantaa ee gobollay ku faantaa. Meel aad maanta degta haddaynu Soomaali Maxamed aynu weydiino inaad ma jirto. Niyow mid baan kuu sheegayaa, maskiin yar oo afgarooc ah oo sida ragga loola hadla aan aqoonin baa tahay. Sawirkii aad raadinaysana
Ma ninkii wuu tagaa u filaya, wuu tagaa filaya.
Inaad dhegayso Markii la lahaa fiiri inaade markii la lahaa milaalo roob iyo hadduu madayga hore oo meel aan fogeyn
Wuu tagaa filaya.
Wuu tegay de, wuu tegay ninka, wuu tegay de, wuu tegay ka dhac.
waan wasayaa inaad ermad ii daysaan gaankaa midgaan ku dhalay ee GB-ga inaade.
Inaad inaga daadiyey.
Qof walba
Lagu qaadaya meesha midnima tale ninka UK hadalka siiya nimayo.
Dabaaldegi baad noo istaagaysaa.
Warnimo qof kasta dadka wuu qasayaa, ma fahamtay?
Dabaaldeg baa ka jira meesha.
Waa ninka UK siiya ha hadle, UK u qaadanayo.
Naga daaya.
Ah, aada weyn.
Hambalyada ha socoto, hambalyada.
Dhammaantiin waa idin salaamay. Niyo waxaa ayaan dara
Anigana niyo salaada lii jooga.
Niyo waxaa ayaan dara
Waa lagaa horeeyaa, isug.
Niman calanka Yuhuud intay soo qaateen ku dul sujuudayo, kuwa dhahayaan Soomaali waa nacnin, Soomaali ma rabno, waa go'nay, baqbaq ku hayo, ayaa waxaa la leeyahay waddan kale miyaad tagteen? Waddankan Yuhuud baa laga xoray, si Falastiin bay rabeen meesha inay ka dhigtaan oo base ka dhigtaan. Waana soo dhoweynaynaa cid walba oo timaado oo dowladda federaalka ummadda Soomaaliyeed ay ku heshiisay federaalnimada wax ka qaataan, waa soo dhoweynaynaa. Dadka dee wax easy u malaynayaan Israa'iil meel ay soo gashay, it's not easy, wax ciyaar ciyaar maaha. Falastiin kuwaana qaata, Falastiina beebeen lagu geeyey, waa baabi'iyeen. Midda kalena waxay tahay, Mudathir waa jooga, waa kana wadaadku waa jooga. Adiga markaa qof habaaraysid waxaa dhahdaa Ilaahay loo ka jar, Ilaahay ilmo la'aan dhig, xoolo la'aan dhig, aa kaa qaada, aa kaa qaada.
Wareer UK salaamaya salaamaya Iyo maxay saaran?
Xoolo la'aan dhigaa ku habaartaa.
Hormuudka goob Salaamaya.
Ilaahay Hal mar muud gala.
Wareer say number baa saaran.
Goob salaamaya adiga.
Ah, it's okay, adiga miyaa? Okay.
Arrin baa noo socotay ma ya.
Ah, may ku soo may raggaa salaamayna adeer, sorry.
Ku soco Cabdulla, ku soco, ku soco.
Nio waa Ilaahay wuxuu ku habaaray inaysan waxba bixin. Taas waxaa daliil idiin ah, UNHCR kuma jiraan, Red Cross kuma jiraan, hal ceel ama hal iskuul ee ka dhiseen adduunyada bannaankeeda ma jirto. Yuhuud lacag waa haysataa, ayagaana la sii biilaa. Taajiriinta adduunkay sheegtaan lacag baa loo celiyaa, Maraykan baa biila. Okay, maanta afar qofood oo Soomaali ah oo wax diidaneed qofkii isku keena anaga guul bay noo tahay. Ilaahayoo muu Afgooy tago, odayaasha Afgooye la fadhiisto madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed. Hadduu la fadhiisto oo heshiis uu ka keeno, guul bay ummadda Soomaaliyeed u tahay. Wax lagu farxana wax laga xumaado state bay iska daay oo waqooyi bare sheeganaya. Nin horta Soomaalida inay iskaga soo dhowaadaan waay hadda intay joogaan. Kuwa waxaa u jeeda dhahayo Xasan Sheikha oga baxnay Soomaalinimada.
Anigo kan maxaa loo Garaadkan qodob dheer ugu taallo.
Meeshaan oga jira. Ah. Xasan Sheekh Soomaali meeshuu ka yahay adna ka tag. Soomaali se cid kaaga bixinaysaa mise oga Taas saacadii soo dhow, taasna waa wax laga xumaado.
Salaamaya, waana salaamaya.
No, aniga waqooyi bari waxaan leeyahay ilma adeeryaal oo gacli guuleysta, hore u socda, arrimihiin hoos u fiiriya, cadaaladda ka shaqeeya. Dadkaas walaalihiin oo is dhasheenna hadday aqbalaanna soo dhoweeya, wanaagna kula dhaqma. Waana mahadsantihin.
UK halkaa iga dhiib. War horta dhammaantiin waa salaamantihiin.
Qabiilkaaga ku bilow, qabiilkaaga ku bilow.
Maamulkana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo. Dee niman
Wareer qabiilkaaga ku bilow, qabiilkaaga.
War inaad bal noo kaadi dee, qabiilka meeshaan doonaan ka gashanaynaaye.
Ma inaad dhex geli dee saan ogaano hadalkaaga meeshuu socdana.
Qabiilkan ibtidaha nooga dhigta adugu.
Kisamaadaa u yeedhinayay, iska daa, meesha doonaya ha ka xidheen.
Ma inaan ogaanaan rabnaa dee qofku yahay moogta, qabiilkaaga ku bilow marka.
Waa aniga.
Siitaa inaad
Dee inaad muud gal
Sida loo garto, sida loo gartaa la rabaa moogta.
Haa, qofkii ma garanayno, ma yuhuudi baa Ma dhulbahantaa, ma xasi, wuxuu yahay garan maynaa.
Muud gal.
Marka noo sheeg si aan halkaaga u fahmo.
Qofkana soo saara meesha Gurcelo.
Dee inaad muud gal dee, barnaamijka markaana kaabaana qasine.
Anigu maba hadlin barnaamijka, waa hadalaya inaad ku bilow.
Dhammaantiin marka waxaan leeyahay horta maamulka hambali aan leeyahay. Dee niman wuxuuda baryo ku keensada maaha, waa niman awood iyo qori afkiis ku keensada, hambalyada waa u qalmaan. Marka maamulka waxaan leeyahay hambalyo, anigoo ku hadlaya afka Habargidir, khaasatan afka GSS anoo ku hadlaya, waxaan leeyahay mowqifka meesha uu ka taagan yahay ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi baa annaguna ka taaganahay.
Fiqi eelaboorkaa lagu dhunkaday, war ma kaxaysa adigu?
Guul iyo gobonimo. Midkaan yuusaayo maxaa weeye maanta dhan
Eelaboorka magac baa lagu siiyey.
Naga daysi saxawnima hadlooyadii.
Mudugo muudgal.
War qofkan waa barya culus
Dee muud naga galna adeero.
Ku yaala muudgal. Khaniisoo khaniis ku Cumar Xafaayaadka muudgal.
Haa, Cumar Xafaayad.
Adoo nin baa shashadhaaye kaaga caytamaya.
Markaasaa ka tahay muud
Muud geli mayna.
Ku yaala maskiin maskiin ku dhalay victimka muudgal.
Waxaa hoos naga geeniyo baahaniyo.
Wareer nin baa hadlaya mudgal. Fiiri.
Victim victim dhalay weeye, sii daa.
Midkaa qolfoof wata meeg buu raadinaya, waa gaaja haysa.
Kee way waa tuuraya wallaahi uma jeeday.
Maya kula qaadan mayna muud
Midkaa meeg buu raadinaya, gaajo baa haysa.
Qolfoofka inaan tuuruu rabaa wallaahi.
Cid waliba afka la galaya, cid waliba af buu raadinaya, wax
Waa u jeedaa si buu u fakaraya.
Kurtuka inaad fiiri. So dadka dhalaadheerahan la hadlaynaa kurtuka naga maamusiiya. Mudgal.
Landheere nin buskiisa waaye, adigu bus dheer maxaa ku falaysaa?
Garaad waxa laalaadiyo waxaas lama warsadee.
Ma naag baa tahay? Nimanka naagaa raadiye.
Dalfa dalfa madaxa saaraaye. Laalaadi hoos gee.
Kee laa
Tani qolka maamulka wuu ka baxay nin Gurceelow.
Dee muud naga gal dee, haddaan kaa qaadano waqtigeenne. Daqiiqada yarkana la siiyaa.
Wani anigu khudbad tukanaya, waa salaamaya mudug, waa salaamaya.
Maya qolfoofta adiga ku hadlay muxuu yahay marka?
Niyow waa qoyantahay, muud naga gal, qoyaankaaga niyow waxaaga qosho, muud naga gal. Marka waxaan leeyahay niyow maamulka hambalyaan leeyahay. Haddaan usoo laabto Ayatullaahi Xasan Sheekh Maxamuudna waxaan leeyahay madaxweyne kugu maalnay, kugu maalnay. 30 sano hadda soo socotana waddanka adaa xukumahaya. Hadee madaxweyne noolow jiro joog.
Walaal Akshay Ku salaamaya, soo dhow.
Nimanka Nimanka la yidhaahdo nimanka yiri ictiraafan Etoobiya u raadsanana waxaan leeyahay nimayow nin baa hadda ka hor tuuga qabatay, dharkii bay ka dhameeyeen. Markii dharkii ay ka dhameeyeen buuma besay u reebeen. Markaasa waxaa leeyahay nimanku waysaan kuu gelaya, maxaa iskaga qaban weyse? Niman hadday yihiin wuxuu yidhi maxaa buumaha maxaa iiga sii waayeen hadday niman yihiin? Marka nimanyow horta buumihii baa idiin haray. Haddii Xasan uu ka degey Laasacaano uu ka degey, berina Burcaa ku xigta, waxaa ku xiga Gadabuursi baa ku xiga, iyo meesha la yidhaha Awdal State baa ku xigta oo iyaduna maalmaha soo socda calanka laga taagi doono. Marka waxaan leeyahay meeshaas nimanyow nin ka weyn baa ku kaadiyey filinkaas, dib u soo noqda waddankiina ku soo noqda dalkiina iyo dadkiina kusoo laabta.
Buumaha haddaa ka siibtin buumaha haddaa ka siibtin nin guskiisa u tegeysaa, maxaa ka faa'iidaysa?
Niyow adigu niyow weliga adaa laguu marsan jiro, dabada saliid kuu marsan tahay, midgaan midgaan ku dhala moodgal. War waa idin salaamaya dhammaantiin, waa idin salaamaya.
Waa
Korgeeya, korgeeya Cumar Xafaayadki iyo Sacad Saciid korgeeya.
Adayna blog meesha kaga dijaartaan iyo muudgalniyo inay ka badanayda adiga yaa kula hadlay.
Xafaayadka aniga aqoon gooni ay ii leeyihiinoo Gaalkacyo xafaayadda ku wada iibiyaan dee.
Buuta isaga marka waxaan
Markay kusoo degdegi maayaan.
Buuta isaga marka waxaan ka hadlaya laba qof baa ka hadlaya marka waa meesheedi
Waxaa leeyahay sida ninka ku xiga ku xig wad
Ha horta bismi illaahi raxmaani raxiim. Horta waan salaamayaa, jimco wanaagsan. Xalay waxay ahayd Israa walmicraaj bay ahayd markuu nabigeena dhalmiyay bay calayhi salaatu wasalaam bay xalay ku aaday.
Waraakan waaba geel jiray markuu hadlayo geel baa madaanu la joogo.
Salaamaya, jimco wanaagsan. Ha.
Sida
Marka imaantankii marka Xasan Sheekh Maxamuud muxuu ku saabsanaa? Marka imaanta Xasan Sheekh Maxamuud oo magaalo Laascanood yimid, imaantanka Xasan Sheekh Maxamuud waxaan arkayay dad badan oo mataqaanayay magaalada oo gobolka Sool yimid oo dee lah midmid waxaan doonaynaa, midnimo baan doonaynaa oo Soomaali weyn baan doonaynaa. Soomaali weyn Xasan Sheekh Maxamuud wadadeeda ma haya, ma hayo. Maxaa koosgareeyey inuu maanta ka dego gobolka Sool? Waxaa koosgareeyey culays iyo baraja soo saaray buu rabaa yani inuu iskaga dejiyo oo rabaa inuu yani dadkaas gobolka Sool dega duruufo kaga faa'iidaysto rabaa. Marka socdaalkan uu hadda kasoo noqonayo mataqaanaa gobolka Sool, wuxuu la kulmayaa haddana Benjamin Netanyahu. Wuxuu leeyahay mataqaanaa kulan oo rabaa inuu kulan la qaato oo rabaa heshiiskii Ciro uu galay inuu yani asagana oo docdooda ka galo sida Etoobiya oo kale buu rabaa. Marka waxaan arkaya dad badan oo mataqaanayay gobolka Sool u qulqulaya oo u badan mataqaanayay dad badan oo waxaan arkayay gobolka Sool u qulqulaya.
Gabdho u badan, gabdho u badan, gabdho badan baa qurux badan bay soo direen.
Waayo yaa tahay in adeer adigu yaa tahay?
Marka Bilaal Bulshaawi
Orniyo ninka qabiilkiisa maxaa kaa quseeyay? Kii hore qabiilkiisa waa ku gareeyay.
Marka waxaan arkayay indha cadayo, waxaan arkayay indha
Inaad horta
Garaad waa xafaayadda waaye, xafaayadda waaye.
cadayo, aan arkayay magaalada Muqdisho ku qulqulaya.
Gamaya reerkiisa ha sheegto, reerkaaga sheego.
Reerku ma Gabar bay kaa soo raadinayaan qodobo dheerow, maxaa
Weliba sheeganay.
Qodob dheerow ukaadi, qodob dheerow, qodob dheerow ukaadi, qodob dheerow.
ka
Waxaan arkayay indha cadayo.
Dee maya reerkaaga sheega in adeer si laguu fahmo dee garan mayno.
Reerkiisa waxa weeye nin Dhulbaanta Abgaal buu ka yahay.
Bareedha Dhulbaanta aabbaha wasi midgaan midgaan dhalay baa tahay midigow xafaayad baad xidhan tahay adigu waa baroonayo bayoofaye.
Garaad qodob dheerow Garaad qodob dheerow ukaadi, garaad qodob dheerow.
Xafaayadda waa tii isaaq kaa horeysa wey, adoo hooyadaa ay qaawan tahay mudgaliyo.
War waxaan ma galgalaa talow, war ma galgalaa tahay?
Garaad qodob dheerow.
Maya, ayada aabeed wey, maxaa kaa qusay wuxuu yahay sii daanaa.
War ayaga beed wasaahay garab gal gal garaad qodob dheerow
Mudgaliyo Falastiin Falastiin ku dhalay.
Maya Ma galgalaa tahay? Dee maya noo sheeg Waxaanaad qarinaysaa muxuu
Maya. Maya, Xamdi Galkacal wey mudgal.
Hadda isaga hadda muudka dhigo, qodob dheerow, qodob dheerow muudka isaga hadda dhigo.
Ayadaadii
Dee maya Soomaali isbaro isu sheeg.
Allaa ku yaala carabka weyneed mudgal khaniisad baa ku dhashay.
waraa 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 qolofow qolofow qolofow.
Allaa kala
Xafaayad iyo xafaayad.
Qof qoflow muudgalniyow, hooyadaadi waa leed wase adigaa kula hadlay.
Mara naga aamusiye.
War adiga muud galniyow, waraa muud galniyow, qof walbaa iska laalaadine.
Isaga muudka isaga de qodob dheerow.
Siidaa nin baa hadlaya, muudgalniyo adiga siidaa ninka hadlaya.
War muudgal Cumar Xafaayada kuma dhegaysan karna intaa ka badan.
Waraa Cumar hooyadaa wasiya muud galniyo siidaa.
Hooyadaadii garacadeed Marka midnimadu doonayo Xasan Sheekh Maxamuud deegaanadu ka soo jeedo dee muudka hooyadaadi gaajaysaneed wasa koorista
Muudgal hooyadaadii siilka allaa ku yaale.
Saacaddii nagu xidh, saacaddii nagu xidh in adeer, saacaddii nagu xidh.
koorista caawa.
Orya culus nagu xidh.
Saacadaan ku Saacaddaan ku xiraya kaadi.
Saacadda nagu xidh Dhulbaanta gaajasa baa meesha ka buuxanayo.
Horta kan ma tiraaniyo masmuud buu galayaa, maxaa ka khaldan kan?
Muudka gal, hooyadaa wasa muudka.
Dee inaad dadka daadee, dadka daadee.
Waxaan muud naga galbedeynaayo waa ixtiraamaynaayo, hadal badanaa wuxuu.
Dee inaad maya xorriyad baa meesha leedahay.
Hadda inaa armaya ninkaas hadalkiisa ha wato oo ku xiraya muud gal.
Dee ninkan muxuu ka hadlayaa? Reerkiisa uu qarinayaa.
May ninkaa 3 daqiiquu leeyahay, ha dhamaystiraan, waa caadi.
Inaad saddex maya, hooyadii baa saddex le mud naga geli, annagu kalkala dhegaysan mayne iyo gaal jecel.
Ninkaa nin Dhulbahantaa wey, waa ninka Fiqi dhukada wey.
Waxaasaan dhegeysan karnaa.
Anaad kuu sheegay.
Khasiisadii ku dhashay midgaanta
War kusoysay baa ujeedaa kuusaysa.
Ninka ku xoreeyay baa muudka isaga qodob dheer hooyadaa.
War waxa waqti saacadna ugu xira dee waxaan ka dhaansanay
Wuxuu ka hadlayaa
Inaada fiiri.
Khasiisadii ku dhashay ee Cumar Xafaayad.
Waraa baalkaaga hadlaysan u kaadi, hoosaan tegayaa oo soo laabanaya.
Attention baad raadinaysaa, nacalaa kala xaddi ku dhashay khasiisadda ayd ku yaali muudgal khariisu khariis ku dhalay ha agal muudniyo ana gus madaxa kaaga dhufanine af urayaad nala soo aadaysaa nacalaa.
Hoos nagaa ilaa ku dhashay beelo badanaa wax naga muud naga aamus baa ka weyn.
Haa, wara telefoon baa soo galay.
Haa, may diiqadaada ku xiraya.
Telefoon baa soo galay.
Warne horta Guriceel ma jooga miya meesha?
Telefoon baa soo galay.
Diiqadaada ku xirayaa. Waraa naga tagniyo, adigu aamusi maysi meekii xumaa cay badanaa hooyo cay badanaa.
Ninka maxaad u tuurida soo qaba dee ninka.
Naga tagniyo.
Gurceelow, Gurceelow, saacadda ku xidhacde saacadda ku
Saacaddaan ku xirayaa, sugin maa eryaal anaadi ku xiraya.
Ma adigu kuma xiri kartid, Gurceel ku
Maya anaa
Telefoon baa soo galay.
Qofaala u dagay.
Saacadda nagu xir, saacadda nagu xir. Saacadda nagu xir, saacadda nagu xir.
Qofaala u dagay.
Kana qodob dheer oo ninka ku xoreeyay baan hooyadaadii Falastiin tahay oo dhagax tuuraysa wase sulka hooyadaa wase adoo mataqaanaa.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay ee beriga weyneyd buu was.
Inaana muud muud muud.
Khaniis khaniis dhalay baa
Anaa bedelaya.
Ixtiraama dee muud gal.
Cabdul soo qaba, Cabdul soo qaba iyo official.
Sarmuutaga wasay oo saa ugu ruxay.
Muudgal, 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 muudgal. Saacadda ninkii sare ayaa hadlaya, muudgal. Oy oy, ninkii meesha wax loo diraa hadlaya, sharciga hala ilaaliyo.
Cabdulow, Cabdulow, afka
Muudgal in adeer dee, ha qofkii loo fura hadlaya.
Meesha hadlaya.
As ixtiraamna ilma adeeryaalo, ninka qolkiisa uga ciyaarna meesha ninka afka loo furaa hadli kara.
Dee qofaal soo qaba dee inaadeerow.
Ninkii kale oo kasoo Qofaal waa waala yahay dee inaadeer, waa iska caytamaya.
Dee inaadeerow soo qaba dee adiga.
Bas dee eedabu fadhiisa dhe ninka meeshaan afka loo furaa. Anaa afka lii furay, wuxuu yaa ma aqaanay. No muudgal niyo, anaa afka lii furay, muudgal. War anaa afka lii furay, muudgal niyo. Anaa la ii furay.
Dee muudgal annaga waa noo furaya, khaniisada ku dhasho wasay.
Haye haye, sii daa, ma ujeedin dee ninkan aamusinayay.
Naga galmuud. Wareedhe, khaniis khaniis dhalay baa tahay, baryo culusa. Gabadh baad wax ka sheegaysaa, caayaysa. Annagu khaniisadihiina halkan ka ooyaya ee aaladan ka baroorta annagu waxba kama sheegin. Dabaaldeg baanu ku jiraa halkan. Adigu Daari Calas oo aad TikTok ka ooyeyso, ka bannaan baxaysid oo aabbaha wasay oo aad maalin walba gabadhaada ugu qaalisaa, baawe baawe, YouTube-kaygiibuu baawe qaatay. Hooyadaadii ooyi jirtee marya calasta idna calaa ku yaal, addoon addoon dhalay, fito weyn baa to, khaniis khaniis dhalay.
Mudigal, mudigal.
Siida.
Mudigal aan dhooqayste nacalaa kala xaddi. Hadda kan hadlaya Mudug ugu qoran tahay waa Cumar Xafaayad, waa midka waraa maalin walba gabadh asaga ay la dhalatay ay ooyeysay meesha ay ooyeysay. Waraa waa famil Daahir Calasow, nacalaa khaniisadii ku dhashay ku yaal. Waraa gabdhahaaga sidan baa la yidhi, gabdhaha kuwa urahaya ee waraa siilka farta laga geliya ee siilka toxobta kule gabadh baad ka hadlaysay, nacalaa kala xaddi ku dhashay ku yaalle tii la lahaabay.
War Axmed ii sheegaa si caadi u haya hooyadiin dhilada dhashoose maxay tahay gabdhaha ka hadlaysaa?
Dee lacagaa lagu hadlooya.
Waraa dhegeyso.
Lacagaa lagu hadlooya.
Waraa dhegeyso. War hadda anaa sarreeye, muudgala.
Midugo hooyada
Qodob dheer, qodob dheer.
Dhegeyso.
Waxaan ku raaxaysanayaa fihimo quta ku raaxaysanayaa saas.
War adiga muudgal niyahow, Hooyadaadii dhilada ahayd wase Gabar baa caaysa, muudgal niyow.
Naasaheeda dheer baa soo jeedaya caawa. Sarmuutada.
Wanoo dee muudgal dee saxdido fiimo quujo dhilaaso garow laguma uran minaa gabdhaha caayataa. Salma, Salmaa joogtaa, ilma adeerada dhan oo dhilooyina TikTok joogta, dhilaa ku dhashay, gabar baa tanax ka sheegtay.
Saadee waa ku salaameynaa dee.
Haa.
Dee madugow ninkaa tuuri soo qaba dee.
Hooyooyinkaagi dhilada inaad inaad fiiri hooyadaadi dhilada inaad soo qataan rabtaa miyaa? Gabar baa tana cayd Dhulbahantoo dhan oo dhilaa baa garow joogtaa.
Dhiladii ku dhashayba
Muudgal niyahow, gal muud niyahow, dhilaa ku dhashay naagahaagi dhilooyinkaan sheegaya wallahi.
Furaniyo waa
Sii daa haa.
Isagaa keenay muudgal, muudgalda isagaa keenay, manaa keenay, maad ka qabatid oo tiraa war gabdhaha caay, khaniis khaniis dhalay baa tahay. Annaga hooyadaa iyo adigaba iyo gabdhahan ooyaya Daahir Calas oo wasaba wasna iyo dhiladii ku dhashayba. Adeer, annagu nin reer waqooyi bariya oo Soomaali oo dhan kasbaday oo halkaa aqoon iyo teatar iyo siyaasad ku jooga oo bermada Xasan Sheikh iyo ra'iisul wasaarihii iyo caalamkii oo dhan iyo siyaasaddiiba la joogto, hooyadiinni ooyi jirtay ee lafaha ka daba qaadi jirtay iyo doorka baryo culus, baryo culus dhash. 7 sano waxa weeye dalku wuxuu burbursanaa 35 sano. 35-taas sano baryo culusay Daarood Hawiya halka maraya, Habargidir iyo Sacad baana gumaysta. Kaalay Dhulbahantow, Hartiyow, Kablalaxow, Daaroodow, hooyadiinni jilicsantayd maclaa ku yaal, midgaan midgaan dhalay, fito weyn.
War halkaa Mareexaan baa degan oo laandheerenimadooday ku degan yihiin. Halkaa Ugaadeen baa degan oo waa laandheere. Etoobiya iyo balaayo o dhan iyo Soomaaliya o dhan bay isdilayeen. Annagu halkaasaanu deganno, weligeena nala kama maqan. Hal mar baanu kaarkaa xoqannay, waa 2023gii baanu hartinimo xoqannay. Nacalaa dhiladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Walaalkay Dhulbaantow, maxaad ila dhalanaysay? Yaa ahaa markaasaad Fiimo Quuje oo waxaa weeye maanta gayiga Soomaaliyeed naagta ugu magacayo maamuska weyn.
Muud gala.
Addo siida siida ka xidh.
Nacala hooyadaa ku yaal Cumar, waxaan hadda waa hadlaya, waa Cumar Xafaayad. Waa midka maalin walba ay gabdhihi Dee muud gal.
Nin baa soo qabanaya sugaxir nin baa soo qabanaya afkaa u furaya ninkaasaa meega qaadanaya.
Soo qabo war soo qabo soo qabanaysa
Dee muud gal.
Warta sugdee
soo qabo.
Nacala ku dhashay ku yaal muud kaaga gelayaa.
ogaade wareedhe sugniyo ninkan nin baa Nin baa soo qabanaya, ninkaasaa meega qaadanaya, ninkaasaa afku furaya.
Khariis oo khariis ku dhalay.
Dhamac shiday soo gal gastiga.
Khariis oo khariis ku dhalay. Waraa habrahaagii kuwii kula dhashay baa gus caaga wata, waraa isdhalfaynaya. Nacalaa khaniisadii ku dhashay ku yaalayso ma aha habarta khabaasadda ah ee waraa dhilada ee guska caaga ah wadatay, guska saliidda marsata, caaga saliidda marsata. Soo adi kulama dhalay? Nacalaa khaniisadii ku dhashay ku yaallay. Soo shalay ma ahayn midda ooyeysay? Soo Sundus ayaa lama ahayn midda ooyeysay ee waraa guska caaga ah wadata ee waraa guska caaga isku dhakhlaynaysa? Soo adiga ma aha? Soo ma aha midday waraa siilka farta iska gelinaysa ee waraa markay shoobin garaysanayso dabada dharbaaxada laga dhufto? Soo ma aha? Nacallaa hooyadaa ku yaalla, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Ma hadli kartid. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaalle, midgaan midgaan dhalay oo Cumar Xafaayad ah oo hooyadii ka futa weyn oo waraa habar khaniisad ah oo siilka toxob kule oo waraa siilkeedu uray. Waraa gabdhaha naagaha ma jeertan, wallaahi oo bilaahi looma dhowaado inaadeer. Marka aad aragto siil uraya oo toxob leh oo labeen labaad arkaysaa. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaallay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Hadda waad carartay. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaallay, ma jeerteen uraya baa tay waraa oo cuqdad qaba oo waraa lafa adhi wata. Yuhuuddaad soo dhawaysataa. Maanta Deni baa meeshan jooga, waraa ooyahaya oo qalbadu jaban tahay. Yuu ka ooyayaa? Maamulka laandheeraha ah ee waraa hartiga ah ee bannaankaa maray ee midnimada Soomaaliya u taagan yaad ka ooyaysaa. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaallay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Habrahaaga 80 jirkaana waraa gus caaga bay wataan. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaallay, midgaan iyo midgaan ku dhalay. Gus caag intay saliid marsaan bay isku dhaqlayaan. Milyuun yaa halkan kugu joogto oo isfaraynaysa, waraa gus caaga wadata. Nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaalle, midgaan iyo midgaan ku dhalay. War waxaana saxardiidku ku ayuu ahaa, ma ajuuraan buu ahaa? Nacallaa.
Maaha, waa Majeerteen, waa Majeerteen.
War ninkii waa tagaya buudka soo galo.
Hooyada iyo wuu degay ba was.
War hooyadaa iyo sarmuutada ku dhashay wata buudka gal buudka ninkii waa buudka gal.
War waa lagaa sarreey. Muudgal hooyada iyo dhilada ku dhashay wadatay.
Wallahi nagaa Dhulbaataa ka xiraya, sarmuutooyinka Dhulbaataa ka xiraya.
Hooyada iyo
Inglisho waa ka xiraya oo sarmuutada ahayd oo celiska qabtaa ka xiraya. Inglisho waa ka xiraya oo celiska qabta hooyadaa Falastiin.
tii ooyi jirtay. Waryaa Nimca Jookar baa Ogaadeen badbaadi.
Sarmacawad baa ka sarmacawad baa ka xiraya sarmuutada.
Warda muudgal Muudgal waa lagaa sarreeya, adaa keenay hooyadaa siilka
Isaga koraysa hooyada anaa kaas.
War waxaan caagan caagu dhalaan muud naga gal hooyadaa sigaysan jirta was.
Cumar Qoyano weligaa waa lagaa sarreyn jiray hooyada.
Tuuraya sarmuutada Hooyadaadii sarmuutada ahayd wase.
Galmud hooyadaadi khaniisadaad wase maryaha weyneyd.
Baa ku dhashay muudgal.
Galmud adeer Ogaadeen baa Nimca Jookarna kuu badbaadiyey.
Siil baa kugu
Iikaadi inaadeer ninkaaga laandheeraha Ogaadeenow.
Tagayaa ku xiray siil baa fiimo qoto sarmuutada saa wasayay saasaa u sarmuutada fiimo qoto caa wasaya.
Waxa kuu xoreeyey. Fiiri War ayaa lagu tuurin inaadeer lacag baa lagu hadla meesha hooyadaa siilka ka wase.
Naasaa dhaadheer baa caawa fiimo qoto ku xiraya.
Ayadoo de annagoo kaa laandheersan muud baan ku jirnaa, muud gal aabbaha iyo aabihiis.
Galmud muud gal Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay waa wase. Galmud khaliis iyo khaliis
Inglishow saa wasayay ba ceedhis ku dhacay. Inglishow saa wasayay ba ceedhis ku dhacay.
Warayna muud gal muud gal dayaa lagu tuurin.
Ceedhis ceedhis hooyadaadii sarmuutada ahayd buu wasay.
War muud gal UK da qofka naga tur haddaan muud haddaan joogayn inaad hooske naga gal.
Galmudkanaa kaa sarreeya hooyadaa farmuutada.
Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay ee bilaatolkayd naclaa ku yaal. Shoolad buu ku geliyey, muu kuu furo afka? Afka muu kuu furo? Nimca Jookara ooyeysaa Ogaadeen badbaadiyey. Ay dhee war eega annagaa qabna naagtaasi hala hadlina, faraha ka qaada. Hooyadiinii ooyi jirtay ee barooran jirtay ee banaanbixi jirtay ee Sacad waxa weeye jifi 500 oo goor ka degtay ka ooyeysay ee waxa weeye marra Mareexaan usoo kaxaysan.
Ha muudka sigal hooyadaadii Falastiin tahay buu wasay.
Ninkii la tuuray maxaa loo tuuray?
Yaa tuuray? Waa wixii doqol ku dhex
Horta naagaha ogaadeen, horta naagaha ogaadeen waa naaga xun oo sharmuutooyina wey. Naag kastoo ogaadeen
Muudgalna calaa khaniisadii ku dhashay ku yaalla. Muudgal, khaniis khaniis ku dhal, muudgal.
Baa go'an.
Muudgal.
Waraadhe dee dadka xilka ka qaad.
Ku yaalla muudgal, khaniis khaniis.
Dadka xilka ka qaad Galmud.
Galmuudka anaa kaa sarreeya galmuudka.
Haya hadal, haya hadal. War maya ha tuurinina.
Hooyadaa ku yaalla hadaada muudgeli karin khaniis.
Tag Hooyadaa iyo dhiladii ku dhashay waa was.
Nacala hooyadaa ku yeela garaadku adigu maxaa rabtaa? Nin baa kaa sarreeya.
Dee ilaa maya marka laga sarreeyo fiiri. Marka laga sarreeyo Waa gelaya marka laga sarreeyo adaa iga sarreeya maxaan u sarreeya?
Galmud adigu laftirkaaga muudgal. Madaa sarreeya. Galmud nacala hooyadaa ku yeela muudgal.
Dee isaga ay siiye ma hooyadaa baan wasay anagu anaga iyo ninka.
Seel laba ninoo miyaa la iskula dhuuqaya macnaha? Miyaa la iskula dhuuqaya Gurceelow macnaha? Ka soo bax muudka.
Ani afka kuma furna dee.
Afka kuma furna adiga.
Dee muduga
Waraa mudgal niyo, anaa ku tuura garaadka dhilaa ku dhashay.
Muud gal niyo.
Lacag kuma saarna dee, ninkaas u saarantaa, ninkaas hadlay.
Muudgal.
Hooyada wasa iyo dhilada ku dhashayba.
Hadda hoosa aadaysaa haddaad hadashid. No, haddaad hadashid hoosa.
Hooyadaa siilkeedii baa aadaysa, hooyadaa iga iibi.
Hooyadaa siilkeedi niyow.
Hoosaad niyo, dhilaa ku dhashay. Sii daa wad ninkii lahaa meega qaado.
Ma aha inaad waxaan
War qaadaniyo, haddaad hadli karin sheeg.
Muudgal, hooyadaa silka nacallaa ku yaala, khaniis oo khaniis ku dhalay, muudgal.
Dhabaxshada muudgal, anaa kuu furaya dhammaan.
Muudgal, nacallaa hooyadaa ku yaalle. Fiiri, dhegayso, soo qabta garaadka. Waxaa kaa dhalatay Sudus ayaa la ooraa shalay ooyeysay oo gus waraa intay afka loo dhigay meel walba waraa fiidiyowgeed yaallo, ayadoo oo gus waraa gus dhuuqaysa. Hooyadaa nacallaa ku yaalla, meel walba joogtaa, khaniis oo khaniis ku dhalay. Maama Malyuun oo waraa ooyeysa oo waraa gus caaga wadataa kaa dhalatay, nacallaa khaniisadii ku dhashay ku yaalle. Kuwa barxadda jiifa ee waraa futada farta laga gelinaya ee waraa siilkooda uraya, habraha ee khaniisiinta ah ee waraa siilka xabagta kule, soo naaga Majeerteena ma ah? Soo ma aha naagta Majeerteen? Waraa markaad aragto, wallaahi oo bilaahi, jabti baa kugu dhacaysa. Naagta Majeerteen markaad aragto, guska markaad gelisa jabti baad ka qaadaysaa, guska ku hoolmaya. Nacallaa hooyadaa ku yaalla, midgaan midgaan ku dhalay ee khaniiska ah.
Gal marka muudgal.
Gal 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 gal.
Sii daa dhabaxshada.
Nacala nacladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. War hooyada sinay kugu dhashay iyo suuqa gadaashiisoo Mudug saraba Mudug gaangiiba intuu soo orday suray wixiisi iyo adiguna suntuu reebay iyo saariqiibaa tahay. Naclad ba adiga iyo hooyadaaba dhashay. Maadaa ka hadlay? Maadaa dhilla ka hadlay adoo Ogaadeen ah oo waxaan kuri naagaha ugu sharmuutaysan dunida ay yihiin? Waxaan kuri naagaha Ogaadeen, naagaha Ogaadeen haddaan nuqul yar ka falleeyo waa waxaa nikaaxa ka jecel sina nijaas. Naclaa nacladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. War Muduga soo Ogaadeen maa? Qofkan soo Ogaadeen maa? Ii sheeg.
Ma qaxin adu waxaas qashinkaa wey xas sheekh.
Nacala midgaantii hooyada dhashay ku yaal wayaa dhageyso.
Gabdhahooda dhanna sheeg oo fiimo qoj ka bilow.
Sheeg.
Sii daa.
Nacala nacladii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Samiixa Qaliil oo biyuhu ay ku laabteen oo sharmuuto ah oo wax wasa weyday oo wejigu dhammaaday oo dhuuxu dhammaaday baa kaa dhalatay. Nacala sharmuutadii ku dhashay iyo hooyadaaba ku yaal. Maadaa ka hadlaya naagaha Majeerteen oo dhan waa boqorada weeye. Nacala hooyadaa ku yaal. War naagahan jismiga qaawiya ee jaqabsada guurajo uma neeraanee waa jalib salaxnaaye. Maxaa kuwa jalaabiibta xireedi ku jaan qaaday? Sharmuutadii ku dhashay was Mudugo foge foge siida.
Muudgal, nacallaa hooyadaa ku yaalla, khaniis khaniis ku dhalay. Sidana loo hadlaa afgarooc afgarooc dhalay baa tahay. Nacallaa kalaaxadii ku dhashay ku yaalle. Soomamaa Malyuun oo waraa gus caaga wadata oo waraa meel walba laga yaqaano oo isfaraynaysa, habarta 70 jirka ah ee dhillada ah ee dhaqbaanada ee urtay, soo adi kaama dhalanin? Nacallaa kalaaxadii ku dhashay ku yaalle. Maanta waraa Sundus aan yaallaya halkan ooyeysa, famil Daahir Cali suubaatay. Nacallaa dhilladii ku dhashay ku yaalla. Intaad isku hiiliso oo waraa inaad ugu tegaysaa uraysa, waraa siilkeedu xabag leeyahay, siilkeedu uu tuxub leeyahay oo uraysa oo bakti ah waraa ayaad arkaysaa. Nacallaa kalaa xaddi ku dhashay ku yaalla, midgaan iyo midgaan ku dhalay waraa.